Musharax Injineer Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mid ah musharaxiinta u tahay kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare lagu soo dhaway deegaanada bariga, gaar ahaan deegaanada Carmale, Ceelbuh iyo Damala Xagare iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana musharaxa safarkiisaasi ku welinayay musharaxa isku sidkan yihiin ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ganacsada Mahdi Shira Faarax, iyo weliba ergooyin kale oo isugu jira guurti, waayeel, waxgarad. Waxaana intii ay deegaanadaasi ay marayeen ay u kuurgalayeen baahiyaadkii duruufaha ku gadaaman bulshada deegaanada, iyagoo dhinaca kalena ku wacyigelinayay maalinta 31-ka May ay codkooda ay ku hubsadaan labada astaamood ee kale ah sallaanka iyo 207 oo ay kala leeyihiin labadaasi musharax. Waxaana bulshada deegaanadaasi ay u ballan qaadeen inay codkooda ay maalintaasi ay u hibeyn doonaan.
Idinkoo ah dadweynihii Damalaxagare, degmada Damalaxagare, ay idin soo dhoweeyeen rag iyo dumar si mug iyo miisaan la idiin soo dhoweeyeen. Ku soo dhowaada baanu idin leenahay, ku soo dhowaada.
Waxa weeye codka waa laydin siinaya isagoo mug iyo miisaan leh oo aan meel kale laydinla wadaajinayn baannu codka idin siinaynaa. Sidaasaa naga go'an, sidaasaa naga xaqiiqa, sidaasaannu isku ognahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Damalaxagare oo si fiican oo si sharaf leh ugu soo baxay xildhibaanadooda sharafta leh.
Oo si mugle iyo miisaanle looga soo dhoweeyey degmada Carmale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa socdaalka ay soo galeen. Waxaan leenahay bulshada reer Carmale, sidaa aad u soo dhowayseen inaan codku inooga habaabin oo aan maalintaa ugu hubinno 31-ka May, sow diyaaruma tihidin?
Una qalbi xaadhan tahay labada xildhibaan ee u kala sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Aad baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay raggii hore dhagaxaan bay dhigi jireen oo kaga tegi jireen meesha. Haddii ay soo baxaan, waxaan idin leenahay dhagaxaantaas ama yaanaan ku turuntureyna naga qaada ha dhowto ama wax noogu qabto oo soo kordhiya waxqaba.
Hareerahayga dadka taagan musharaxay soo dhoweynayaan, codkana waa la siinayaa.
Aad ba kusoo dhawaada deegaankiinnii, kusoo dhawaada dadkiina oo idiin baahan oo idiin boholyoobaya. Waana idin soo dhaweynayna, waana ku mahadsantihiin, waana idin sugayna, waad nagu raagtay. Hadda ka hor bay bahayd inaad timaadaanin. Codkana waxa weeye waad ka qaadaysaanin.
Waxaana ergadii musharaxiintaasi wehelinaysay ka mid ahaa Aguurti Cali Maxamuud Xaaji Dirir iyo weliba siyaasi Xasan Cumar Hoore.
Idin yimi waxaannu leenahay reer Carmalow waa mahadsan tihiin. Waxaad muujiseen wacdaro, waxaad muujiseen wax weyn, waxaad muujiseen inaad xildhibaanadiinna diyaar u tihiin inaad codka iyo dhoollatuska iyo soo saarista intaba inaad diyaar u tihiin.
Sida tolnimada leh, dadnimada leh, xamaasadda leh aad u soo dhowayseen ergada ini baa la gaadhay. Waxaanuba anigu raggii aniga Ibraahim ragga mashaariicda ku howlan baan ahayn. Wax badan baanu isku daynay in gobolkan wax ka qabanno, maanaan firig firig yarayn, se xilligaygii lama joogin. Maanta waxaan idiin hubaa insha Allahu tacaala gobolkeenna guud ahaan, degaankeenna guud ahaan, haddana gobolkii Sanaag inaynu wax badan inooga qabsoomi doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshada deegaanadaasi iyo weliba qorshayaashooda waxqabad halkaasi kasoo kala jeediyey musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag Injineer Ibraahim Ducaale Cawke iyo weliba musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ganacsada Mahdi Shira Faarax.
Miisaan kale ee tolnimada leh ee garashada leh ee cududiinna aad u muujiseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Damalaxagare. Insha maalinta 31-ka Mey inaan sidan iyo si mugle baan farteenna ugu hubsanno sallaanka iyo 207 haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Intan qiimaha leh bulshadan ka timi danahoodii oo dhan ka soo guurtay oo u soo yani u taagnaa maanta o dhan inay na soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Waxaannu rajaynaynaa aniga Mahdiba haddii Ilaahay nafta noo daayo oo 31-ka weyn may noogu ridaan codka oo sallaanka fuushaan oo 20 ku ridaan inaannu soo bixi doonno. Kalsooni baannu qabnaa. Waxaan Ilaahay idankii ballan qaadayaa ururadan maanta halkan jooga laftooda aan magacyadooda halkan ku arkayno inaan tayadooda iyo tabarkooda iyo tacabkooda wax kala qabto. Waxaad tidhaahdeen CC oo Kulmiye siibaa howlgal ka dhigateen. Astaantiinoo dhan Kulmiyay ahayd. Astaantiinoo dhan waxay ahayd inaad xisbiga aad ka tirsan tihiin. Carmale waxay ku suntan tahay, aad iyo aad ugu suntan tahay xisbiga Kulmiye. Soo saa ma nihin? Waayahay, 31-ka Mey waa maalinta guusha. Carmale waxay ku suntan tahay, aad iyo aad ugu suntan tahay xisbiga Kulmiye. Soo saa ma nihin? Waayahay, 31-ka Mey waa maalinta guusha.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.